2 koob shaah oo aad cabto maalintii waxay kaa caawin karaan waqti dheer inaad noolaato. Waan filaya inaad su-aal isweydiinaysa: sidee 2 koob shaah aan cabay iiga caawin karaan inaan waqti dheer noolaado? Iyadoo taasi ay jirto, haddana mar walba waxaan ku duceysanaa inaan cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ah helno. Sidaas darteed waxaan ka shaqeynaa caafimaadkeena, cunto caafimaad leh ayaan cunnaa, jimicsi ayaan sameynaa, sidoo kale waxaan sameynaa baaritaano caafimaad si aan uga warqabno caafimaadkeena. Biyo fara badanna kama marna inaan cabno. Laakiin su-aal, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, ma sameynaa baaritaano caafimaad oo joogtaa si aan uga warqabno caafimaadkeena? Sidoo kale ma cabnaa biyo fara badan? Adigaan hadda i daawanaya, waxaa ku weydiinaya: goormee kuugu dambeysay in caafimaadkaada aad check up kusoo sameyso? Daraasad ayaa sheegtay in shaahu uu noqon karo sirta nolosha dheer. Daraasad ayaa lagu sameeyey dalka UK. Cilmi baarayaasha waxay soo ururiyeen xogta nus milyan rag iyo dumar ah. Dhammaantood waxay da-doodu u dhexaysay 40 ilaa 69. Qiyaastii 85% iyaga ayaa sheegay inay si joogtaa u cabi jireen shaaha. Xogtani waxaa lagu daabacay website-ka Annals of Internal Medicine. Haddaba waa maxay waxa ka dhigaya shaaha caafimaadka? Shaahu waxa ku badan waxaanu ugu yeerno polyphenols, waa antioxidants oo lala xiriirinayo yareynta halista cudurrada wadnaha, sokorowga iyo weliba kansarka. Sidaan horey usoo sheegnay, daraasadan waxaa lagu sameeyey dalka UK. Iyaga ayay khuseysaa iyo weliba dadkooda ay daraasadda ka sameeyeen. Ka waran inta kale, annaga mana khuseysaa? Daraasado hore oo laga sameeyey Jaamacadda Caafimaadka ee Tianjin ee dalka Shiinaha ayaa lagu ogaaday in dadka isticmaala 2 ilaa 5 koob oo shaah ah maalintii ay hoos u dhacaan khatarta ah inuu ku dhaco stroke. Markii taas laga soo tago, shaahu waa waxa loogu cabista badan yahay biyaha kadib. Asal ahaan shaahu waxa uu ka imaaday dalka Shiinaha, hormuudna u ah dhoofinta shaaha adduunka. Turkiga waa hormuudka shaah cabista. Ireland ayaa kusoo xigto. Boqortooyada Ingiriiska ayaa qayb ka ah wadamada ugu shaah cabista badan adduunka. Marokana ha ka reebin. Turkiga shaahooda kuma daraan wax caanaha, keliya waxay ku daraan dhowr xabo oo sokor ah. Marokana shaaha reexaanta leh ayaa calaamad u ah soo dhoweynta. Hindiya sidoo kale waa wadanka labaad ee ugu wax soo saarka badan shaaha adduunka. 80% shaaha lagu beero Hindiya waxaa lagu cabaa gudaha dalkooda. Hindida intooda badan waxay jecel yihiin shaaha madow ee loo yaqaano masala chai. Aan u imaano Soomaaliya. Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamada ugu shaah cabista badan adduunka. Aan iraahno, waxayba ka mid tahaybo nolosheennu maalinlaha ah. Dadka qaar ayaa haddii aysan maalintii shaah cabin, waxaa laga yaabaa inay dareemaan daal iyo weliba caajis fara badan oo madax xanuunkana ka marneen. Xitaa laga yaabay qofkaas inuu shaqaysan waayo shaaha dartiis. Waxaana jirta maamaa Soomaali oo ah: "Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan." Haddaba aan idin weydiiyo su-aal: ma jiraa qof maalintiisa ay dhammaato isagoo aanan shaah cabin? Bal commentiga noogu reeb fariintaada.